Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan Soomaali weyn waa idin salaamay dunida daafeeda meel walba aad kala joogtaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, khaas ahaan reer Diinsoor, inta walaalahay oo i daawanaysa. Bacda salaam, badanaaba aniga xaaladaha degmada Diinsor ayaan kusoo hadlaa. Marka xaaladaha degmada Diinsor ayaan dul istaagayaa. Waxaan u kala qaadayaa shan qodob hadduu alidmo. Guddoomiye tig qodobka koowaad waay. Qodobka labaad, dhulboobka oo dhulka loo boobayo dugsiga sare. Qodobka kale, odayaasha beelweynta reer Dabara, kaas waa u dambaynsiin doonaa, laakiin qodobka saddexaad hadduu ku qoranya. Qodobka afaraad, taliyayaasha. Qodobka shanaad, shan mudey. Shantaas qodob ayaan rabaa hadduu alla idmo inaan dul istaago. Soo dhowaada. Kolley waxaan filayaa reer Diinsorow, waxaa la yidhi qof saacad aad ka baran weysay sanadkuma baratidaa la yidhi. Guddoomiye tig waa baranay annaga, inkastoo aniga aan waxba ugu baahan, laakiin dadkay wax ugu baahdeen ama warbixinadiisii siday iga soo gaarayaan, kollay in nagu filan waa barannay. Waayo waxaa la yidhi saddex lalama rafiiqo: nimaan run aqoon, nimaan rabbi aqoon, nimaan rag aqoon. Run ma yaqaano qofka hadduusan run aqoonina, rabbiba ma yaqaano, ragna ma yaqaano. Taas dee kollay daliil badan ayaan u haynaa. Teedii kale, xukuumadda Koonfur Galbeedna maba hoos tagooyaba. Xukuumadda Al-Shabaab ayuu hoosta ugu jiraa. Daliil badanna waan haynaa. Waxaa kow ka ah shalay maxaa loo joojiyey dhismihii dhulkii la boobayey oo dugsi sare loo boobayey? Maxaa loo joojiyey? Yaase joojiyey dhulkan iskuulka? Dhulka cariiri ma soo noqon adduunyada oo dhan, halahaas keliya yariista ah kuma soo koobmin. Meel kaloo la taga aaday u leedahay. Magaaladaba dhulal bannaan iyo beerdooyayaaloo maaragtay dugsi sare oo waadax ahoo dugsi sare weyn hataa noqonayaan ayaa laga helayaa. Marka xaqunaaska ayuu saas u raadiyaa. Sababta meeshaas loo tegay waxaa la ii sheegay qolalka dumestigada in lagu dhinac qabto oo maaragtay la yidhaaha kuwanna annagaa dhisnay, in la yidhaaha iskuulkaa loo dhisay, kuwaasaa la rabaa in lagu daba qabto oo video saas loogu sameeyo dhulkan oo dhan maaragtay kuwan dhismahan meelaha kale wax loogu warwareegayo wax kale maaha. Qolalka domestikada maaragtay u dhisan ayaa la rabaa video in lagu qaado oo dhulkanaan dhisnay in la yidhaah oo saas lacagta lagu cuno. Taasna mid shaqaynaysa ma ah. Maanta saad la socotaanba, galabta waa la xaaqay dhulkaas. Guddoomiyaha asagana dadba uma baahnaba, sababtoo ah asaga baraha bulshada Facebook ama TikTok maaragtay ciyaal u samaystay, waad la socotaan. Hataa kooxdii Abaylukeygeedow ayuu u yeertay, waad ogtihiinoo waad la socotaan. Baraha bulshadana wax laguma noqdo. Deegaanka aad joogto, war maalinka asaga imaanaya inta ka horaysa intaas guddoomiyahaa soo martay. Weli Al-Shabaab xukunkeedii degmada Diinsor Al-Shabaab way soo weerari jireen.
Al-Shabaab way soo weerari jireen, laakiin Al-Shabaab ha soo weeraraane xiriir maa ka wada dhexayn jiray maamulada soo martay? Maya waay. Sifooyin badanaa jiraan, waxyaabo badan oo ceebabaal ah, wax ragga maaragtay ka xishooda. Fiiri, ayaan dhexdaas waa ti aan idin dhahay, odayaasha iyo kuwa kalo dhuuqa, odayaasha agtiisa, odayaasha beelaha oo dhan agtiisa qiimo kuma laha. Shalay Ilaahay idinku dhaarshay, odayaasha 12-kii jifoo maaragtay beesha reer Dabara ayaa loo yeeray. Ceebta ka raacday ma maqlaynin miya? War degmadan Diinsoora loo soo bedelay, Diinsoor oo dhan uu mas-uul u yahay. Wuxuu ku soo jeedaa beesha reer Dabara. Beeshii reer Dabara dhexdeedu kala dirbe, gurigiisa hal jifa keliya loo ogol yahay aa layidhi shalay. Waad maqlayseen jifada asaga uu kusoo jeedo, oo weliba jifadaas lafteeda laba ayay u qaybsan tahay. Reer Mareere Geema iyo Gaalmadow waay. Geema wax u yaala malaha, Gaalmadowda asaga u dhashay keliya ayuu isku soo koobay. Ahlan wasahlan wa marxaban Faysal Baba Cali. Marka ninka hadduu wax gal leeyahay iyo hadduusan lahayn, war meeqaa guddoomiyaa soo martay? Maanta amni baa gacan ku jira degmada Diinsoor. Wallaahi hadda Al-Shabaabaa la wareegtay haddii la yidhaah ma biciidsanaya aniga, waayo la wareegitaanka see u taqaanaa adi 100, 150 qof oo Al-Shabaab oo maaragtay u liis garaysan hadday joogaan, maxaa kuu dhiman adi? Wax kuu dhimanaa iska yar. Haddaba dhulka galabta cagafaa la gelshay. Waxaa la ii sheegay saddex qaybood in loo kala qaaday. Ujeeddada meesha loogu cariirinooyana, videoga qolalkan dhisan ayaa la rabaa waa dhisnay in la yidhaah oo lagu dhinac qabto. Tuuganimo heerka lagu gaarayaan idin sheegayaa. Laakiin hadda qolalka dhisan sawirkooda waan hayaa aniga. Haddii Ilaahay nala gaaro meeshan in wax lagu dhisaayaba ilama ahaba. Shalay yaa joojiyey, maantana yaa fasaxay. Beenaa loo sheegay Al-Shabaabta lafteedii iyo asagaa been u sheegay Al-Shabaabta. Shalay Al-Shabaab ma joojinino, animaa telefoon usoo diray asaga? Maya, Al-Shabaabaa telefoon usoo dirtay, asagaa loo soo diray, amanaa loo soo diray, waxaa loo injineerkii la keenaya loo soo diray, ninkii baabuurkiisa macarada iyo dhagaxanta keenaya loo soo diray, ninkii fuundiga ahaa ayaa loo soo diray. Meeshaas lama dhisi karaa la dhahay. Xalay lacag laaluusha inay bixiyeen in kale ma ogiye. Maanta waxaa lagu qanciyey Al-Shabaabta maaragtay dhulkaas dadkii lahaa annagaa qancinayna, annagaa meel kale u samaynayna, annagaa kan yeelayna, annagaa kaas yeelayna. Waxaas ma jiraan. Reer lala tashtay hal reeraa ka jira. Runta aan isu sheegno, ciyaalka Suldaan Cabdixamiid waa lala tashtay. Gabadha Suldaan Alanuur Wanaas lalama tashan ilaa iyo hadda. Mar waxaa laleeyahay lacagaa lagu siinayaa, mar waxaa laleeyahay maaragtay kanaa la yeelayaa kan, mar waxaa laleeyahay maaragtay booskaagi waa lagu celinayaa. Galabta cagafaa la wada maryaan idin dhahay. Waxaa kaloo meesha ku jira islaam waayeel ah oo Xaawe Elow la yidhaah oo roolo ah, dadkeedaan meesha deganeen ayaa xoogga loo saarayaa. Xaawaday oo dhan meeshaba waa laga saarayaa baa layidhi. Adi beerdooyayaal oo maaragtay oofka-aan agteed ah ayaa lagu siinayaa. War kan ballantiisa ma oofaysaa waay horta sidiisaba oofka-aanaad sheegaysaaye dhaanta fuurkaba ha u ballan qaaday, ma oofinayaa waay? Ballan muu leeyahay? Wallaahi hadda haddii aad ballantaan Maba is arkin uu kuleeyahay dhowdii. Haaway Elow, haddii maaragtay orhoole ay ku soo jeedo, nin reer aawo ah ayaa ilmo u dhashay. Deegaankan hadda ma imaan Haawo Elow. Islaam waayeel ah waay oo aan kici karin. War Ilaahay haddii islaantaas uu ka xisho, Ilaahayna kama xishoonayo. Islaam waayeel ah oo gabadheedii gacanta ku haysa, waayeel ahoo maaragtay ilaayo maaragtay 80, 90 sano jirta waay. Tolkeedaa meesha ku yar waay, micnaha wax loo boobayo iyada. Ma ogiye dhulkan dhul shaksiyaal leh waaye. Runta marka loo baxo, islaantan Haawe Elow la yidhaaha orhoolay u dhalatay, reer caawa ayaa u daddhashay. Gabadheedii oo Gaaba Giriir la yidhaaha ayaa gacanta ku haysaa. Waxay soo degtay Khamiistalabti. Ilaahay idinku dhashay, ka waranba, 30 iyo meeqa sano waay. Galabta cagaftaa la geshay, geed tallaalkii hataa meesha ugu yaalay guriga hortiisa waa la dardarsiyey, waa la gooyey. Ka warrama, Ilahay idinku dharshay, 30 iyo dhowr sano iyadoo deganeed, geedkii tallaal ahaan ay u harsanaysay ayaa galabta cagafta la marsiiyey. Ma xaq baa? War ninkan nin Ilaahay ka cabsanaya maaha, nin lacag uruursi u yimid waay. Runta markaa isu sheeg, lacag aruursi u yimid. War odayaasha deegaanka degan, odayaasha waxaan idin leeyahay, deegaankan Ilaahay ka sokow idinka ka mas-uula. Ninkan shaqaalo waay, waa lasoo bedeli, berrin waa la bedeli karaa. Yaa muslim, see Ilaahay noogu naxariis dadkeen, see deegaankeen Ilaahay ugu naxariisanaya? Islaam waayeel ah oo xaarka iyo kaadida laga qaadayo oo maaragtay meeshan ay soo degtay, Khamis tilib ay timid waddanka, ayaa ilaa iyo hadda maaragtay, ilaa iyo hadda maaragtay gurigeedii ayaa galabta maaragtay baldoosarka geeska ayaa la marsiiyey, tallaalkii geedka hortiisa ku yaalay hataa baf ayaa la siiyey. War Ilaaha idinku dhaarshay, reer Diinsoorow, iskuul meel laga dhisa maa la waaye? Islaanta maxaa loo fogeynayaa? Iskuulkan magaalada gudaheedii ayaa maaragtay dhul saakire ayaan soo jeeday aniga, iga daacadayna ahayd, wallaahi aan ku dhaartay. Mashruucan siduu u socdo waa la celinaya, waana arki doontaan. Deegaankan ma calfanaysaan khiyaanada idinka aawadan adiga Aamina ma calfanaysaan, runtaan idin sheegaya. Waayo khaa'imiin baad tihiin labadiinaba, khaa'innimaad ku heshiiseen. Sartan domesticada oo intaas sana ay soo dhisnaan jirta ayaa rabtaa gudaha inaad soo gashataanoo rinji geeska aad ugu qabataanoo rinji aad marisaanoo dhulkan aad dhisnay inaad dhahdaan. War taas cid idinka yeelaysa mala. War hal qol haddii aad dhisaysaan banaanka ku dhisa. Mas-uula laidinku xisaabaya, khaa'inul wadaniyiinaad tihiin labadiinaba. Saad ku keenteen shacabka inaad boobtaan? Saad ku keenteen qof 30 sana meel u deganaa maanta inaad salkicisaan? Ma xaq baa? War qofka hadduu tabaryar yahay ma lagu taagsanayaa? Shaati dowladeed ma loogu faanayaa? Suldaan Cabdixamiid ayaalkiisi waa loo cabirayaa la yidhi, berrina sabarloogaday qaadanooyaan. Faadima Cadday cillad kale iyadana maaragtay kusoo yeertay la yidhi. Cilladda ay kusoo yeertay maxay tahay? Ninkeeda geelilaha la dhahay. Maxamed Nuurow, ma geelilah? Ninkeeda geelilaha hadduu yahay, geelilaha islaam ma ahan miya? See loo boobayaa Faadima Cadday? Suldaan Alnuur walaas ma dhalino. Ilaaha idinku dhaarsheeye, suldaankaas iyo Suldaan Cabdixamiid meeqa meelay usoo mareen dan dabar deegaankan dartiisa, nafsadoodii hololaba ay u geliyeen. Ninka dhahay waay asagoo Qansax Dheere jooga. Hadda annaga nagu bilaaba, annaga na khaarijiya ninkii dhahay waay.
Aabaheed waa la yaqaanaa, macruuf waay. War kan oo maaragtay aysan marshaale muday Muyonga muxuu ka og yahay deegaanka wixii ku nool, wixii la soo maray masagaa og? Aad iyo aad baan uga xumaa. Haddaba waxaan leeyahay, dhulkan ma dhisaysaane mana calfanaysaan lacagtaas. War ujeeddada idinka aad meeshaan isugu soo riixaysaan waa la ogyahay, ma ogyahay? Dugsi sare kaali dhisa, iskuul kaali dhisa, isma lihidin. Dhismahaas inaad ku daba qabataano, maaragtay rinji aad wada marisaano, dhulkan maaragtay guryahan oo dhan aan dhisnay inaad dhahdaanaad rabtaan, saas lacagta aad ku gurataan, cid idinka yeelaysa malaha. Qandaraaskiini istilaabuu koraya weliba, waayo islaantan waayeesha ah qof islaam ah maho. Maxaa loo boobayaa Maxamed Nuurow? Maxaa loo boobayaa xaaskiisii Faadam Cadee iyadaa gadatay dhulka? Maxaa loo boobaya gabadha oo Xaaji Cusmaan Xaaji Cali Nuur Wanaas? Maxaa loo boobaya? Dad islaam ah maahan miya? Dad deegaanka xaq ku yeeshaan ku leh maahan miya? Lacagaa lagu siinay, ka guur ya xoog maa la isu sheegtaa? Al-Shabaabta saas uguma sheegin weliba idinka, sidaan qiyaasaya ani qiyaas ahaan le waay, saas uguma sheegin weliba. Waxaa la yidhi dadkaas annagaa qancinayna, annagaa dhinac u tuurayna, annagaa soo dhammaynayna xaajadaas. Ma ogiye shalay arrin laguma shubi kara ma laidin dhihinayo dhagaxaan yaa idin dhahay? Koonfur Galbeed maa laidinku soo dhahay? See ku yeeshay maanta adi? War ninkan nin ballan iyo diin leh miya? Ninkan cahdigiisa ma fulaya? Calaamatul munaafiq thalaathatun yidhi rasuulka, idaa xadatha kada, wax hadduu ku sheekayna been waxaan ahayn. Wallaahi dadka maxay ula shaqayn waayeen? Maxay uga cararooyaan? Maxay u diidan yihiin odayaasha iyo maaragtay inta maaragtay asaga maaragtay hala isla shaqeeya la dhahay? Maxay uga carar? Keligii cunug waay, bakhiil caduwullaahi waay, kelmad halaala ma yaqaan. Marka isagoo saas ah oo ceebaysan oo reer keliya u go'ay ayaa haddana wuxuu rabaa maaragtay in maaragtay la fafaaliyo ayuu rabaa. Kaanuu yeelay, kaasuu yeelay, war fiiri, annaga sare oo muraayado beersan amaanoo dhistay degmada Diinsor maya. Maxaad qabatay? Dhulkii shalay adiga aad maaragtay waa banaynaya jidaan ka bixinaya aad tii jidadkii soo laguguma qabsan. Al-Shabaab haddaa isu dhibtay maxaad ka dheeftay? Wallaahi guddoomiyaal badan aanu soo marin, laakiin kanoo kale wax welina ma soo marin annaga, mana arkin. Igu soo rid, waxaan cunaan rabaa, kanaan rabaa war.